24kii saac ee lasoo dhaafay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa saameyn xooggan ku yeeshay tirada dadka uu kusoo ritay cudurka shubanka. Ugu yaraan 15 ruux oo u badan caruur ayaa lagu soo waramayaa in cudurka shubanka ay ugu geeriyoodeen degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, halka in ka badan 25 ruux uu cudurkaasi kusoo ritay. Dadka cudurka uu soo ritay iyo kuwa u geeriyooday ayaa la sheegayaa in laga kala keenay deegaano hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha maamulka kumeelgaarka ah ee degmada Xawaadley, Xanafi Sheekh Isaaq, islamarkaana ah taliyaha guud ee ciidamada Afjar ee degmada Xawaadley gobolka Shabeellada Dhexe, una waramay warbaahinta Risaala, ayaa waxa uu faahfaahin guud uu ka bixiyey tirada dadka ugu geeriyooday cudurka shubanka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale tirada uu soo ritay 24kii saac ee lasoo dhaafay.
Degmada Xawaadley waxaa ka jiro cudurka shuban biyoodka ah. Tan iyo markii waxaan ku sheegay roobkii iyo biyihii iyo hubiga Shabeelle ee xooga dib u noqdeen oo roobkiina naga hakaday kadib, waxaa degmada Xawaadley ka dhacay cudurka shuban biyoodka ah. Markii hore tiro kooban ayay ahayd, laakiin mar labaad ayuu soo laba kacleeyey. Sidaad aan ognahay hadda markaan kuu xaqiijiyo, waxaa u geeriyooday 15 caruur ah. Tirakoobkana hadda weli kulley woo socdaa. Waxaa hadda u jiiftay 25 oo caruur iyo dadweyn iskugu jiro. Markii intaas ay dhacday kadib, waxaan qayladhaan aan u dirsanay dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxda wasaaradda caafimaadka iyo reer gobol iyo reer madaxweyneba. Maasha Allah, wayna kasoo jawaabeen. Hadda kolley waxaa nala soo diray daawooyin oo laga soo jawaabayo qayladhaankayna. Sidoo kale degmada Xawaadley kuma koobnaa, sidii Rakhaylow iyo tuulooyinka degmada hoos yimaaday iyo Baqdaad iyo way ka jiraan. Ayagana waxaan ku wargelinay in ay soo gaarsiiyaan waxyaabihii shuban biyoodka, ama caruur ha noqdaano ama dad waaweyn ha noqdaano, inay degmada hoos keenaan. Wasaaraddan shaqaale noo soo dirtay oo degaanka ah oo awal hor ugu shaqay jiray MCH-ka, inkastoo burbursan yahay MCH-kii iyo iskuuladii iyo waxbarasha aysan ka jirin, maadaama ay tahay degmo oo cusub oo 5 sanana ay nimanka nabaddiidka ah ee khawaariijka Al-Shabaab ay haysan jireen. Ilaa iyo haddana wax gargaar ah oo xagga bini-aadamnimada uu soo gaarina ma jirto. Marka walaal, xaaladda degmada Xawaadley haddaan kuusoo koobo waa intaas.
Waayahay, bal ma leedahay xarun caafimaad oo dadka cudurka shubanka uu soo ridanayo lagu daaweeyo?
Eesow, way leedahay, laakiin hadda xarun shaqaysa ma aha. Markii ay Shabaab qabsadeen degmadaas, xaruntii way burburtay. Waxaa kaloo burburay iskuulkii waxbarashada. Marka sidaas darteeda hadda waxaa xoogaa lagu daaweeyaa dadkii geed hoostiisa laiskugu keenaa. Laakiin hadda waxaa noocaa noo ballan qaaday wasaaradda caafimaadka in, maxaan kuu sheegaa, teendhooyin kumeel gaar ee la keeno ilaa iyo MCH-kaas laga dayactiraayo. Laakiin hadda ma jiraan. Anaga maamul sax ah hadda meesha lagu og yahay oo kumeel gaar ahaan nahay, laakiin maamulkii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala isbuuca soo socdo maamulka in lasoo magacaabo. Laakiin maadaama anaga aan kumeel gaar ka nahay meesha, maxaan kuu sheegaa, dadkana ay dhiban yihiin, waxaa xaq aan wixii, waxaan kuu sheegaa, dadweynaha ay u baahan yihiin in aan gaarsiino madaxda sare ee maamul goboleedka Hirshabeelle, waana gaarsiinay. Laakiin xarun si toos u shaqaysa hadda MCH-kii oo dhisan ma jiro. MCH-kii wuu burbursan yahay, dayactir xoogan u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in MCH-kaas la dayactiri doono hadduu Ilaahay gato.
Dadka cudurka shubanka uu soo ritay oo loo qaaday magaalada Jowhar miyaa jira oo lagu dabiibi kari waayey gudaha Xawaadley?
Dad badanaa na soo gaarsiiyey si aan ugu xalino degmada Xawaadley, waan ku guuleysanay, maasha Allah.
Ugu dambeyntii, maxaad codsanaysaan?
Waxaan codsan degmada tahay degmo cusub waxaan codsanaynaa hay-adaha gargaarka in ay soo geersiiyaan wax gargaar ah. Tan iyo markii Shabaab laga saaray lama keenin wax gargaar ah, lama soo gaarsiinin wax dadkaasi lagu maciino. Dadkii hebel waxay ahaayeen dad beeraley ah, beerihii way da-een, waxbarasho ma jirto, MCH-kii wuu burbursan yahay. Marka Waxaan ugu baaqaynaa hay-ad walba oo waxaan kuu sheegaa ka tirsan, waxaan kuu sheegaa gargaarka, in ay gargaar soo gaarsiiyaan lana taageero. Degmadan cusub way furan tahay, amnigaa ka jiro, ma jiraan wax laga sheega laleeyahay Shabaaba ma jiraan. Meesha waxaa ku sugan ciidamada militariga qaybta 27aad guutada saddexaad, waxaa ku sugan ciidamada ATMIS Burundi, waxaa jooga ciidamada Afjar. Meesha amnigeeda waa sugan yahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala cid walba oo ka qayb qaadan karto in ay degmadaasi timaado. Wixii loo baahan yahayna insha Allahu tacaala dadweynahaas laga taakulaya.
Maalmihii lasoo dhaafay cudurka shubanka ayaa saameyn xoogan ku yeeshay guud ahaan degmada Xawaadley, mana jirto xarun caafimaad oo lagu dabiibayo dadka cudurkaasi uu soo ritay ee ku taala degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.